Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada, soo hee dhawaada. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyo waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Yani waxaan ka hadlaynaa kan hadda socdo, duqeynta qacda iyo qushta socto. Wuxuu oga duwan yahay dagaalkan hadda socdo, Maraykanka wuxuu bartilmaameedsaday waddada tareenka uu maro oo Iiraan ay si toos ah wax ugu geyso Shiinaha iyo Ruushka. Waddada tareenka oo dhowr boqoloo milyan oo dollar ee ku baxday, waxaana si wada jira u dhisay fi qaybtan xasaasi waa dhigaa fura. Waddadan tareenka ah waxaa si wada jira u dhisay Ruush, Shiine iyo Iiraan. Ninka Maraykanka ahaa wuu ka gamban jiray in waddooyinka halboolaha ah istaraatiijiga ah u taabto. Kazakhstan iyo Turkmenistan, dalalka loo yaqaano oo hadda ka hor Midowga Soviet ahaan jiray, ayaa waddadan tareenka ah ee dhex marta, waxayna ka soo baxdaa Iiraan. Waxyaaba Iiraan ay dhoofiso oo Shiina ay u dhoofiso oo waddadan mari jiray dabcan waxaa ka mid ahaa shidaal keliya ma ah. Shiinaha waxyaabaha uu ka hormaray waa beeraha, dhul beeraley waay markaa dhinacu fiirisid. Ruushka sidoo kale. Iiraanna waxaa ka soo baxo maadada beeraha lagu buufiyo ee si fiican beeraha inay u baxaan kalifo. Maraykan marka wuxuu maanta taabtay ilihii dhaqaalo ee Ruush iyo Shiine, asagoo Iiraan duqeeyey. Wuu ka gamban jiray ah. Marka aniga laftirkayga waa yaabanaya, maxaa maanta ku kalifay Maraykan inuu si toosa duulaan ugu qaado raggii waaweynaa ee nuclearka ahaa ee Iiraan iyo Ruush? Hal midaa marka soo baxday markaan hoos u gudagalay saxaafaddii aan baaray. Maraykan aad u caraysan yahay. Maraykan wuxuu ka caraysan yahay dhibaatooyinkii burbur ee Iiraan droneskeeda iyo gantaaladeeda ay u geysteen saldhigyada ballaaran ee Maraykanka uu ku leeyahay dhammaan Khaliijka. Maraykan cuqdadlo waay, waxuma ilow. Sidaa og tihiinna, Shiine iyo Ruush ayaa ka caawiyey Iiraan in ay u noqdaan indhihii si toosa u arkayey dabaqyada, bangiyada, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Marka hadda wuxuu bilaabay Maraykan inuu kala jaro Iiraan, Ruush iyo Shiine. Waddadaa ayada ah ee tareenka wuu taabtay. Waqti xaadirkan burburkeeda meesha yaal waaya. Shiine iyo Ruush oo dabcan si dadban u garab taagan Iiraan, jawaabta ay ka bixiyaan waa ka warsugi doonaa. Waxaa kaloo soo kordhay oo cajiib ah, Israa'iil dagaalkan kuma jirto. Iiraanna way ka qallayso. Israa'iil ilaa hadda hal gantaal iyo hal drone looma dirin Iiraan. Dadka saaka ama waddamada saaka ee si gaara u bartilmaamaysato waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Baxreen, waxaa ka mid ah Kuwait. Saldhigyadii Maraykanka ee hadda ka hor ee taabatay ee Maraykanka uu boorsooyinka iska xirxiranayo oo uu taagan yahay meeshan lama sii fadhin karo, Iiraan ama anaga, labadaas waa in mid meesha u haraa. Saldhigyadii ayay Iiraan dabcan markii Maraykanka uu saaka weeraray goobihii istaraatiijiga ahaa Iiraan ee ka maamulaysa marinka Hormuus, daartaana ka mid ah, iyo waddooyinka tareenka ee halboolaha u ahaa ee wax ka dhoofsan jirtay, iyo dekadaheediioo saaka duqeeyey, ilaa xalay duqeynaya. Iyadana dekedihii waddamadan ayagaa soo xusay, Qatar, Baxreen, Kuwait, qacday ka gedisay, ilaa hadda qacdaa socota. Marka wixii xabajoojin ahaa iska daba orod ahaa, saanay ka dhacday, waa heshiinay, intaasoo qodobaa lagu heshiiyey, ka kac waay. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah oo Maraykanku uu ku gardaran yahay, dabcan heshiiska 14-ka qodob waxaa ku jiray in Iiraan ee maamulato marinka Hormuus, ayada gacanta ay ku dhigto oo wixii doonta ay ka samayso. Soomaheen heesaasaa ku jira heshiiska. Kii Maraykan ahaa wixii heshiis ku qornaa iyo waxa afka uu ka dhahaa isma laha. Waa tuu shalay lahaa maraakiibtaasi nabad ah ha u maraan Iiraan ee meesha kale. Iiraan waxay taagan tahay soo heshiis kuma jirin aniga meeshaa maamulo, waxa doona ag samaysto, lacaga qaadana, kii aan ogolaadana, kii aan diidanayo waa celina, kii aan ogolaadana ee maraa dhaha ee heshiiskay ku qoran tahay. Bakistaanka laftirkiisa iyo dadkii kale dhexdhexaadinta ku jira Maraykanka fariinay u dirayaan, waxay leeyihiin Maraykan soo adima saxiixin in Iiraan marinka Hormuus waxay doonta ay ka samaysato. War yaa Ilaah yaqaan. Almuhim, marka odaygii weynaa Ayatullah Cali Khamenei Saaka ayaa la aasaya ama galabta si toos ah. Waa arki doonaa in raggii cuslaa, Cabaas Caraaji iyo ay ka qaybgeli doonaan aaska. Waa arki doonaa. Ninka Trump ahaa Washington uu ku soo laabtay, kulan degdeg ah ayuu la leeyahay saraakiishiis ugu waaweyn ee militariga. Isagana wixii go'aan uu qaato waa arki doonaa. Dagaalka waa bilaaw,